Saaxiibada SomTT, waa muuqaal kale oo cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsiisan yahay qaabka aad mobilka gacanta ugu duubi karto cod nadiifa, fasiixa, qof walbo markaas dhegaysta ama maqlaan uu isdhihi doono qofkan wuxuu isticmaalay microphone. Waan ka warqabaa channelka inta badan dadka daawada waa dhalinyaro, intooda badanna waxay joogaan waddankii. Ma wada heli kartaan microphone. Muuqaalkan haddii aadan haysanin microphone amaba aadan heli karin, adiga ayuu ku quseeyaa. Waxaan doonaa marka inaan u gudagalo qaabkii aad mobilkaaga ugu duubi lahayd cod nadiifa, welibana adigoo aan markaas isticmaalaynin microphone. Ugu horreyn waxaa lagaa baahan yahay marka inaad buuxiso amaba aad ka soo baxdo shuruudaha aan halkan kugu sheegi doono. Shuruudda koowaad waxay noqonaysaa goobta ama placeka aad wax ku duubayso. Aad bay muhiim u tahay goobta aad wax ku duubayso marka hore inaad ka fikirto. Mar walba oo goobta aad wax ku duubayso ay degan tahay, waa mar walba oo codkaaga kuu noqonayo cod nadiifa ama fasiixa. Tusaale ahaan, haddaan yidhahda ka waran waxaan codkii ku duubayaa suuqa Bakaaraha dhexdiisa, isla markiiba waxaad leedahay marka taas ma ahan mid macquula. Marka meesha aad codkaaga ku duubayso waa inay ahaataa meel jawi degan. Waxaad samaynaysaa marka qolkaaga ayaad isku soo xiraysaa, daaqadda, albaabka waad xiranaysaa. Wakhtiga ugu fiican ee cod la duubo waa marka guriga aad degan tahay uu yahay guri degan, aysan wax buuqa, ciyaal aysan joogin. Si la mid ahna subxihii amaba galabtii ayaa sidoo kale kugu talinaya inaad haddii aad doonayso inaad video duubto amaba cod duubto aad ku aadiso muuqaalkaaga. Sidoo kale codkan aad haatan daawanayso keliya waxaan isticmaalay mobilkayga, wax microphone maanan isticmaalin. Waad arkaysaa marka codkan inuu haatan yahay cod la qaadan karo, qofkii markaas maqlaana amaba dhegaystaana oo isdhihi doono qofkan sidee buu soo isticmaalay, farsamada ayuu isticmaalay. Tan labaad, waxaad ka fikiraysaa haatan applicationkii aad wax ku duubi lahayd ama barnaamijkii markaas aad codkaagii ku duubi lahayd. Waan wada ognahay Play Storeka waxaa ku jiro application cod lagu duubo kuwo tiro badan, mid walba aad aragtaan ku dhahaya cod nadiifa qurux badan ayaan kuu duubaynaa, balse aniga ayaa ku dhahaya barnaamijyadaas tirada badan uma baahnid oo keliya waxaad isticmaashaa midka ku yimaada mobilkaaga. Inta badan mobilada Samsunga waxaa ku yimaada application markaas gudihiisa lagu soo dhisay. Keliya waxaad u baahan tahay marka kaas inaad isticmaasho. Ha iska buuxin storageka mobilkaaga, keliya midkaas ayaa kaa badan, isagana ayaa kugu filan. Farsamada saddexaad aan jeclaa marka inaan kula wadaago amaba shuruudda saddexaad ee lagaa baahan yahay inaad samayso waxay noqonaysaa marka aad doonayso inaad cod duubto, taleefankaaga soo qaado. Haddii aadan xitaa haysanin microphone, waxaad marka gacantaada ku qabanaysaa taleefanka adigoo markaas u soo dhaweynaya afkaaga. Cabir hal tilaaka ayaad u baahanta marka inaad ka fogeyso mobilka afkaaga. Tusaale ahaan, haatan haddii aan mobilka aad ugu soo dhaweey afkayga, waxaad arkaysaa codkii inuu yacni noqonayo ama waxyaabo qaar aysan dadka jeclaysanaynin in uu duubayo, sida markii aan pa amaba sa aan dhahayo, yacni wuxuu ku darayaa wax aanan markaas la qaadan karin. Marka waa muhiim inaad afkaaga hal tilaaka ka cabirato, kadibna aad halkaas codkii ka duubto. Haatan waan filaya marka inaad soo buuxisay saddexdii shuruud ee aan kuu soo sheegay. Maxaa xiga? Tan xigta waxay noqonaysaa marka qaabkii aad markaas codkaagii usii edit garayn lahayd, sida inaad qaladaadkii aad gashay ka saarto. Sida dabiiciga markaad wax duubayso qaladaad tiro badan ayaad gelaysaa, hadalla aan loo baahnayn ayaad dhehaysaa. Marka waxaad u baahanta marka inaad codkaagii qaladaadkii ka saarto. Maxaad u baahanta marka inaad isticmaasho? Ma jiraan barnaamij ku shaqeeya mobileka oo markaas codka lagu edit garayn karo, qaladaadkii looga saari karo, lagu jajari karo? Haa, way jiraan. Application tiro badan ayaa jiro, balse midka aan aniga idinla hadlayo isticmaalo mar walba waa application la yidhaahdo Lexis Audio Editor. Appkan Lexis Audio Editor la yidhaahdo runtiina codkaaga aad ugu dhigi karto cod aad u nadiifa, qurux badan. Si lamida muuqaalkeenan si aa kugu xaqiijiyo in aad mobilkaaga wax walbo aad doonayso ku qabsan karto. Waad wadogtihiin inta badan dhallinyarada Xamar jooga ama waddankeena jooga ma ahan dhalinyaro heli kara microphone. Qaybta labaad waxaan isticmaali doonaa marka microphone, adigoo markaas isbabardhigi doona midka microphoneka lagu soo duubay miyaa fiican mise midkii aan keliya isticmaalay mobilkayga, anigoo markaas iska dhigay qof aanan markaas heli karin microphone. Haatan marka waxaan u gudagelaynaa qaabkii aad markaas codkaagii ku edit garayn lahayd, qaladaadkii ugu jar lahayd, background noisekii waxyaabahaas ugu saari lahayd. Haatan waxaan gudagelaynaa marka qaybtii labaad, taasoo noqonayso inaan codkii qaladaadkii aan soo galnay ka saarno, sidoo kale background noisekii aan isagana ka saarno. Saan hore kuusoo sheegay, waxaan isticmaalay application yidhaahdo Lexis Audio Editor. Appkan haddii aad doonayso inaad la soo degto, waxaad ka helaysaa Play Storeka, balse haddii aad joogto location ah waddankeenna, si toosa uguma helaysid Play Storeka. Waxaad u baahanta marka inaad isticmaasho VPN. Muuqaal ayaa jiro oo aan kasoo diyaariy qaabka aad applicationkan laftiisa ula soo digi karto. Muuqaalkaas ayaa daawan doontaa adigoo markaas ka daawan kara falaarta halkan kaa soo bixi doontaa. Barnaamijkii markii aad la soo degto, marka intii aadan barnaamijkii soo furin, haddii aad applicationkan voice recorder kusoo duubtay codkaagii sida aan aniguba haatan sameeyey, Waxaad u baahanta marka codkaagii inaad ka dhigto MP3. Barnaamijkan haatan aan ku guda jirno ee la yidhaahdo Voice Recorder, markii aad codkaaga ku duubayso, dhammaysana codkaagii, wuxuu kuu save garanaya format markaas uusan qaadanaynin applicationka Lexis Audio Editor. Marka waxaad u baahan tahay inaad codkaagii ka dhigto MP3. MP3 qaabkaad u dhigi karto aad bay u sahlan tahay. Waxaad samaynaysaa inaad soo furto Play Store-kaaga. Markaad Play Store-kaaga soo furto, qaybta searchingka ayaad waxaad qoraysaa marka MP3 converter ayaad qoraysaa. Kadib waxaa kuu soo bixi doona marka applicationo tiro badan ayaa kuu soo bixi doona. Midkii aad doonaysa ayaad la soo degaysaa. Tusaale ahaan, aniga haatan mid baa igu jira oo la yidhahdo Video to MP3. Kaas ayaan isticmaali doonaa. Marka kaas ayaad soo furanaysaa ama midkii aad la soo degtay ayaad soo furanaysaa. Sidoo kale barnaamijka inaan haatan isticmaalayo amaba aan inta badan isticmaalo, isagana waxaan kuusoo dhigi doonaa marka description videogan. Applicationka marka sidatan ayuu kuusoo muuqan doonaa. Markii aad soo furto, optiono tiro badan ayuu ku siinaya. Marka anaga waxaan u baahannahay midkan ah Audio Cutter ayaan u baahannahay. Kaas ayaan dooranay. Kadib yacni codadkii ku jiray mobilkaaga dhan ayuu kuusoo tixi doonaa. Marka waxaad dooranaysaa marka codkaagii aad kusoo duubatay applicationkii Voice Recorder ahaa. Haatan codka aan doonayo inaan ka dhigo MP3 waa codkan qaybta koowaad i qoranta. Waan ku dulfanaya keliya. Kadib codkaaga meesha tan ayuu kasoo muuqan doonaa. Marka waxaad samaynaysaa qaybtan sare tickda ay ku qoran tahay ayaad saaraysaa. Waxyaabaan ayuu kusoo bandhigi doonaa. Mar kale halkan file nameka haddaad doonaysa magacaada ayaad ku qoran kartaa. Meesha muhiimka marka aan u baahannahay marka waa qaybtan format. Waxaad arkaysaa marka formatkeena haatan inuu yahay midkan AAC ga ah. Marka falaarta yariista ayaad furaysaa, kadib MP3 ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad sii samaynaysaa markaas convert ayaad leedahay. Isla markii wuxuu sameynaya marka inuu codkaagii kaaga dhigo MP3. Haatan codkeennii saad arkaysa MP3 waa noogala dhigay. Halkaana waan iska xirayaa. Marka waxaan sameynayaa haatan inaan soo furto Lexis Audio Editor. Asiga ayaan ku dulfanayaa. Kadib applicationka sida tan ayuu kuu soo furmi doonaa. Halkan cod ayaa hore ii yaala. Marka waxaan sameynayaa inaan iska close gareeyo. Mar kale barnaamijka ayaan soo furaya. Marka haddii adiga markii ugu horreysay lasoo degtay, waa inaad u ogolaataa permissionska. Allow ayaad leedahay. Mar kale barnaamijka aan isticmaali doono marka waa sida tan wejigiisa hore. Interfacekiisa aad buu u fudud yahay isticmaalkiisa. Sidoo kale barnaamijkan gudihiisa waxaad awood u leedahay inaad codkaaga ku dhex duubato kuna edit garaysato labadaba. Haatan uma baahnin inaan codkeena ku dhex duubno. Haddii aad doonaysa adiga inaad codkaaga ku dhex duubto, meeshan yariista gaduudka ah, yani calaamada yariista gaduudka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib si automatic wuxuu u bilaabaya marka inuu codkaagii uu ku duubo. Markaad codkaagii ku dhex duubatana, saad halkan ka arkayso meeshan positionka qoran tahay, markii aan hadlo codkii waad arkaysaa inuu isagana dhaqaaqayo. Marka markaad codkaaga ku dhex duubato, waxaad samaynaysaa halkan optionkan ugu dambeeya ee pauseka aad ku dhufanaysaa. Kadib waa kan codkaagii halkan ayuu kuusoo gelayaa. Marka haatan codkan uma baahnin inaan isticmaalno. Waxaan sameynaa marka qaybtan open ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Wuxuu leeyahay file ayaa hore kugu furnaa oo aanan markaas la save gareynin. Ma doonaysa inaad save gareysto waxyaabahaas? Marka ma doonaya inaan save gareysto, discard ayaan leeyahay. Kadib halkaan aad waxaad ka dooranaysaa marka folderkii uu kugu jira markaas codkaaga. Tusaale, qaybtan folderka ayaan ku dulfanaya keliya. Wuxuu iisoo bandhigi doonaa marka dhammaan folderadii oo dhan ayuu iisoo bandhigayaa. Hoose ayaad u dhigaysaa marka barnaamijkii aad markaas codkaagii MP3 ugu soo dhigtay ayaad halkan ka raadinaysaa. Wuxuu ahaa marka barnaamijkii Video to MP3 ayuu ahaa. Folderkaas ayaan ku dul dhufanaya keliya. Kadib waxaan halkan kaga sii baahnaa marka Audio Cutter ayaan isticmaalnay. Waa kan marka codkeennii qeybtii koowaad ayaan halkan kasii dooran doonaa. Waan ku dul dhufanaya keliya. Kadib waxaan leeyahay open ayaan leeyahay. Isla markiiba wuxuu sameynaya marka inuu codkii kugu soo furo timelineka applicationkan. Waad arkaysaa marka codkii wuu inoo soo galay. Waa kan codkii aan soo duubnay qeybtii koowaad ee aad muuqaalkan kusoo daawatay iyada oo dhan. Marka waa tan. Marka aan waxyaaba yaroo kokooban oo ku saabsiisan applicationkan aan idiin sii sheego. Waad arkaysaa haatan inuu timelinekii dhan uu ka yahay ciriiri, aadan markaas arkaynin halkii aad rabto markaas inaad jarjarto, meeshii aad rabto inaad ka tagto. Waad arkaysaa marka waa ciriiri oo wixii dhan markaas aad bay isugu dhow yihiin. Marka waxaad keliya samaynaysaa qaybtan sare open save meesha ku xigta ee zoomka ayaad ku dulifanaysaa si aad markaas waxyaabahan oo kala fidsan aad u aragto. Click click ayaad ku leedahay. Marka haatan waxaad arkaysaa codkii inaan arki karno meeshii aan rabno inaan iska jarno, meeshii aan rabno inaan reebanno, waxyaabo badan ayaan arki karnaa. Haddii aad doonayso marka inaan zoom aad dhahdo, isla optionka kaloo ku xiga ayaad ku dulifanaysaa keliya, adigoo markaas click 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 ku dhaha. Waa kaasa marka codkaagii asigoo waadaxa markaas waad arki kartaa. Tan koowaad ee aan haatan qabanayno ayaa ah inaan codkiinii ka saarno background noise waxa loo yaqaano. Tusaale ahaan, aan marka hore play dhaho codkan si aad u aragto markaas noise background inuu ku jiro iyo in kale. Play ayaan leeyahay, buttonkan cagaarka ayaan ku dhifanayaa.
Soo dhawaada saaxiibada SomTT, waa muuqaal kale oo cusub.
Waad arkaysaa marka codka inuusan yaro nadiif ahaynin. Sidoo kale haddii aan zoom in soo dhaho, halkan aan imaado, qaybtan aan aamusana, waxaad arkaysaa marka inuu ku jiro noise. Si aad marka noiseka uga saarto aad bay u sahlan tahay. Waxaad samaynaysaa adigoo codkii sida tan uu kugu dooran yahay ama meesha uu ku yaallo, waxaad tegaysaa saddexdan dhibcood ee ugu dambeysa ayaad tegaysaa. Kadib effects ayaad kasii dooranaysaa.
Tan ugu horeysa ee sameynaysa ayaa marka codkii aad waxaad ku sameynaysaa normalize. Applicationkan ama barnaamijkan waa sidii Audacity oo kale, yacni uma baahnid inaad computer isticmaasho amaba aad tidhaahdo markaas computer ma haysto, cod nadiifa ma samey karo. 100% mobilkaaga aad waxaad ku samayn kartaa marka cod walba ee aad doonayso. Normalize ayaan ku dhiftay, kadib codkii normalize ayuu ku sameynaya. Marka waxaad arkaysaa inuu xoogaa yar yareeya codkii. Mar kale waxaan ku laabanaynaa saddexdii dhibcood, effects ayaad kasii dooranaysaa, hoos ayaad usoo degaysaa. Marka halkan waxaa ku yaala effects aad u fara badan, sida haddaad doonayso codkaaga inaad reverse ku samayso amaba gadaagadaal u celiso, waad u celin kartaa. Change pitch, taasoo yani codkaagii inaad weyneyso sida qof weyn oo kale, amaba qof yani codkiisa amaba hadalkiisa uu noqonaya cod aad u yaryar. Marka sidoo kale change tempo waxaad samayn kartaa, codkaaga speedka uu ku soconayo ayaad ku bedeli kartaa. Sidoo kale midda aan aadka ugu baahi qabno waxay tahay marka noise reduction oo markaas applicationkan Lexis Audio Editor uuna siinayo. Markii aad normalize soo dhahdo, isla markiiba noise reduction kuma dhifanaysid. Waxaad halkan kasii dooranaysaa marka compressor, optionka noise reduction ka hooseeyo aad ku dhifanaysaa. Kadib waxyaabahan ayuu kusoo bandhigi doonaa marka thresholdiga, rateka, attack release, make up gain, waxyaabahaas. Marka optionadan waa muhiim inaad qaar buuxiso, qaarna aad yacni wax ka dhinto. Adiga placeka aad wax ku duubtay iyo aniga placekaan wax ku duubayo way kala duwan yihiin. Marka inta badan sidaan isticmaalaya ah thresholdiga ugu horeeya marka waxaan ka sameeyaa adiga -31 ilaa 20 ilaa 35 waa okay. Waxaan sameynaya 35 ayaan geynayaa, 36 xataa waa okay. Rateka waxaan sameynaya marka ratekan waxaa la sameeyaa asigana xoogaa minus ayaa la geliyaa. Sidoo kale attack releasekana sidiisa ayaan ku daynayaa. Midda ugu muhiimsan ayaa ah marka make up gain. Haatan haddaan codkii play dhaho.
Soo dhawaada saaxiibada Som TT, waa muuqaal kale oo cusub.
Waad arkaysaa marka codkii xoogaa yar inuu yahay cod yani dhuunta loogu dhegan yahay oo kale. Marka make up gainkan waxaad samaynaysaa +23 dB ayaad ka dhigaysaa. Kadib play haddii aad haatan.
Soo dhawaada saaxiibada Som TT, waa
Waad arkaysaa marka codkii haatan in aan lagu dheganayn. Marka apply ayaad leedahay, balse saan kuusoo sheegay, placeka aad wax ku duubtay iyo codkaaga, maadaama bini'aadanka codkiisa uu kala duwan yahay, waxaa laga yaabaa inaad iga cod weyn tahay, waxaa laga yaabaa inaad kaa cod weynahay, kala duwanaansho marba way dhacaysaa. Marka apply ayaan leeyahay. Waad arkaysaa marka codkeeni isbeddel ayaa ku dhacay, balse weli noisekii wuu ku jiraa. Tan ugu dambeysa ama finalka ah ee markaas codkeenna effect ahaan ugu darin waxay noqonaysaa marka noise reduction. Mar kale saddexdii dhibcood, effects, hoos usoo deg, kadib noise reduction ayaad ka dooranaysaa. Sidoo kale noise reductionka asigana optionadan ayuu kusii doonaa marka thresholdigii, ratekii, attack releasekii, waxyaabihii ayuu ku siinayaa. Marka waxaad samaynaysaa mar kale thresholdiga waxaan ratekan waxaa leeyahay gadaal ugu soo celi ayaan leeyahay. Sidoo kale thresholdiga -20kiisa ayaan ku daynayaa. Play ayaan leeyahay marka haatan.
Soo dhawaada saaxiibada Som TT.
Weli noise ayaa ku jiro. Waxaan sameynaya marka rateka ayaan imaanayaa, 80 ayaan ka dhigayaa.
Soo dhawaada saaxiibada Som TT, waa muuqaal kale oo cusub.
Keliya waxaad samaynaysaa marka meeshii uu markaas codkaaga uu markaas nadiif ugu noqonayo ayaad halkan ka dooranaysaa. Marka play ayaan leeyahay mar kale.
Soo dhawaada saaxiibada Som TT.
Marka codkaagii markii aad u aragto inuu yahay cod background noisekii laga saaray, waxaad leedahay apply ayaad leedahay. Haatan marka waxaan arki doonaa marka processkan dhameeyo, qaybtan haatan inoo muuqata in background noisekii uu ka saari doono iyo in kale. Aan wada sugin intuu dhameynayo processkan. Waad arkaysaa marka halkan qaybtan aan aamusanahay in haatan uusan ku jirin wax background noise ah. Sidoo kale mar kale haddii uu weli background noise ku jiro, effectska ay ku noqonaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa mar kale noise reductionki ayaad ku laabanaysaa, optionadan qaar ayaad minus ku samaynaysaa, kadib apply ayaad leedahay. Mar kale aan wada aragna marka inuu weli noisekii uu ka saaray iyo in kale. Waad arkaysaa marka codkii haatan inuusan wax background noise ku jirin, nadiifna uu yahay. Tan ugu dambeysa aan doonaa marka inaan kula wadaago waxay noqonaysaa, maadaama markaad cod duubayso aad qaladaad tiro badan gasho, qaabkii aad qaladaadkii ugu saari lahayd. Waxaad samaynaysaa marka waxaad arkaysaa labadan gees, geesahan ugu dambeeya halkan haddii aan idiin soo bixiyo, geesahan ugu dambeeya falaartaas, yani falaartaas aan haatan jijiidayo, aad waxaad samaynaysaa marka meeshii aad rabtay inaad iska jarto ayaad ku aadinaysaa. Tusaale ahaan meelahan aan aamusanahay ayaan keliya waxaan ku sameynaya marka inaan falaartan kusoo aadiyo. Meeshan yariista zoomka haatan meeshaan gacanta ku hayo geeskaas ayay jirtaa inta badan, waa soo jiidaysaa, halkaas ayaad ku aadinaysaa. Sidoo kale calaamadan kale iyadana geeska jirta ayaad ku dhigaysaa. Kadib codkii ayuu marka dhammaan kuu dooraya. Marka iyadana waa soo jiidaysaa qeybtan intaan uu haatan highlightka amaba inoo dooran ayaan doonaya marka inaan iska jaro. Meeshii aad rabtay inaad iska jarto ayaad ku aadinaysaa, labadan calaamadood ayaad geesaha ka xijinaysaa. Kadib saddexdan dhibcood ayaad tegaysaa. Kadib waxaad leedahay marka cut ayaad leedahay, iga jar ayaad leedahay. Marka waad arkaysaa inuu iga jaray. Sidoo kale qaladaadkii meelihii aan galay oo kale ayaan sidoo kale ku aadinayaa. Isla mida qeybtan iyadana waxaan ku aadinaya marka calaamadaas ayaan ku aadinaya, iyadana tan kale ayaan soo jiidaya. Mar kale halkan ii dooran ayaan doonaya marka inaan iska jaro. Saddexdan dhibcood ayaad tegaysaa marka Kadib waxaad leedahay cut ayaad leedahay oo iga jar ah. Waad arkaysaa marka inuu iga jaray. Marka sida taas ayaad markaas codka qaladaadkii aad gashay sidoo kale uga saari kartaa adigoo markaas barnaamijkan isticmaalayo. Marka codkaagii markaad ku edit garayso, background noisekii uga saarto, qaladaadkii aad markaas sidoo kale gashay aad ka jarto amaba aad ka bixiso codkaagii, haatan waxaad doonaysaa marka codkaagii inaad banaanka u saarato si aad markaas projectaan u isticmaasho. Waxaad samaynaysaa keliya halkan save ay ku qoran tahay ee open ku xigta aad ku dhufanaysaa. Kadib page noocan oo kale ayuu kuusoo gudbin doonaa. Marka halkan magac aad ka bedeli kartaa haddii aad rabto, yani codkaagii aad magac u baxsan kartaa. Sidoo kale qaybtan save ku xigto ee haatan M4A ku qoran tahay haddii aan ku dhifto, waa formatka aad doonaysa markaas in codkaaga lagugu export gareeyo. Tusaale, marka halkan aad waxaad ka dooranaysaa marka codkii aad doonayso markaas in lagu export gareeyo. Aniga haatan wave ayaan doonayaa. Waxaad arkaysaa marka qaybta koowaad .wave ayuu noqonayaa. Marka codkaaga sida taas ayuu wuxuu kuu gelaya marka mobilkaaga, isla markaasna aad u isticmaali kartaa projectigii markaas aad doonaysay inaad ku edit gareyso codkaaga. Waana qaabka marka qaabka aad mobilkaaga ugu duubi karto cod nadiifa, welibana adigoo markaas aadan isticmaalaynin microphone nuuc kasta, keliyana isticmaalaya mobilkaaga. Sidoo kale microphoneka aan aniga isticmaalo, haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato, muuqaal aan horey uga soo hadlay ayaa jiro oo kaa soo bixi doona qaybtan sare, calaamadda halkan ayaad ka daawan kartaa. Sidoo kale sila midna haddii aad awooddo inaad microphone iibsato, waxaa jira microphone aad u raqiisa oo aad markaas ka helayso waddankeenna. Welibana waxaan si gaara kugu tilmaami karaa shirkadda la yidhahdo Sanguni oo ku taalo isgoyska Bakaaraha, oo aad ka helayso microphone aad u raqiisa, kuwa $8 joogo, kuwa $7 jooga, mobilkaagana ku shaqaynaya. Marka waan filaya rajeynaya muuqaalkeena maanta inaad wax bartood yar ka fahamtay amaba ka faa'iiday. Aad baana kaa mahadcelinaya daawashadaada aad ku daawatay ilaa dhammaadka. Waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa aniga Cusmaan oo idin leh nabadgelyo.